Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Taariikh baa maanta qormatay. Beesha caalamka, United Nationka, Qaramada Midoobi, Jameeca Alcarab, indhaha dunida oo dhan baa maanta waxay soo eegayaan waxa magaalada Laasacaano ka socda. Wafuudda halkaa timi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, dal mideeye, ee u timi caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee waqooyi bari Soomaaliya. Dadka halkaa yimi, wafuuddaas intaan kuu dul istaagin, shaqada halkaa ka socota, madaxweynuhu goobaha uu booqan doono iyo qodobadaasoo dhan waa qodobkayga u horeeya. Qodobkayga u dambeeyeysa waxa weeye waqooyi galbeed oo aan islahaa maantoo kale waa faraxsan tahay, waxba ha u jawaabin, waxana ha dhihin, bakhtiga ha wasin, iyo Mulaaxo iyo xukuumaddiisi naasi nikaax oo ku haysa hubbaana laga qaatay, xuduudahan xiraynaa, Imaaraadow Hawiyaana qabsanaya, ha naga tegin. Xalay xafladaha ka dhacay Garowe madaxtooyadeeda iyo Hargeysa iyadana waa dul istaagaya. Qodobkayga u horreeya, waxaan halkan uga tacsiyanayaa dhammaan raggii mujaahidiinta ahaa ee meesha ku naf waayey, oo ugu horreeya Jaamac Kadiye, Taliye Haybe, Taliye Afgaab iyo dhammaan saraakiisha kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan halkan iyagana aan bogaadin hawada u marinaya raggii halkaa ku dhaawacmay ee xubnahooda ku waayey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Inta aad u dhaawacanteenna maanta waa ujeedaan, gabdhihiinni iyo wiilashiinnii baa farxaddaa soomaalinimada maanta haysta. Madaxdii qaranka ugu sarraysay baa maanta idinla joogta. Inta dhimatay ee shahiiday ee mushaahidiinta ah iyagana oo 1000 nin oo caruur iyo saraakiil iyo waxgarad iyo abwaanale, waxaan leeyahay qabriga Allah idiin nuuriyo, kitaabkiinana midigta Allah idinka siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaya afka waqooyi bari Soomaaliya anoo ku hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, oo ah madaxweyne geesi ah oo runtii wax badan lagu dhaleeceeyey inuusan deegaankan imaanayn, wax badan isagoo ka hadlay oo qadiyadda iyo midnimada iyo soomaalinimada waqooyi bari Soomaaliya maalin aan dhiinrooda waa adag tahay, sida kuwa hadda Yuhuudda raacay iyo kuwa Imaaraadka u kala dhuumanaya oo deegaankan iska lahaa, oo geesiyaashan 25,000 oo ciidana ee kumbooshka ah oo qalabaysan, wiilashan iyo gabdhahan deegaanka degan ee midnimada Soomaaliyeed u diyaarka ah, kuwii garbahooda baneeyey inuu garab u noqday, waajib iyo xaq saarnaa maadaama uu yahay madaxweynihii qarankana inay ahayd oo uu ka soo dhalaalay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre inay waajibaadkooda guteen. Ciidamada halkaa tegay ee dowladda federaalka oo 22 duulimaad ka kooban oo 18,000 oo ciidana dhan oo la rabo goobaha iyo taliska halkaa laga furay inay ku nagaadaan. Wafuudda kale ee imaanaysa beesha caalamka sida international communityga, World Bankiga, Jameeca Alcarab, Jabuuti, IGAD, dhammaan ma soo koobi karo beesha caalamka. War dhammaan waxaa halka kusoo koobi karo farxadda maanta dul hoganaysa reer waqooyi bari Soomaaliya ma aha waxaa kusoo koobi karo. Waxa ay jabiyeen iskoor xilli Farmaajo lagu soo dhoweynayay magaalada Garowe oo ay ciiddu dhaqaaqday oo ay ii sheeg la kala garan waayey qofkii, dadkii iyo guryihii la kala garan waayey. Maanta waxaa dhacday in fardihii, gabdhihii iyo wiilashii waqooyi bari, calankii Soomaaliya ee midnimada, dadkaanu shahiid u ahaa owelba oo mujaahidiin ahaa doonista midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay maantayto taariikh cusub ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayso. Laasacaano waa tii shalay la dhibaateyn jiray, roobkii Ilaahay baa u da'ay. Waxay diidday inay isdhiibto gumayste Ingiriis bay u diidday inay isku dhiibto. Kuwo kale oo Soomaaliya oo meelo kale laga soo waaridayna meel ay dhibaateyn kareen shalayna ma ahayn, berina ma aha, saa dambana ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, afka waqooyi bari anoo ku hadlaya, waxaan ka codsanayaa madaxweyne, waxaa ku sugan 25,000 oo ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo Puntland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa amar u siisaa ciidamadaas halkaa ku sugan ee dhammaan, madaxweynihii Soomaaliya maadaama aad tahay, iska daa nabadoonnimada. Xasano, waa laga soo gudbay wakhtigii la isbarbaryi jiray iyo nabadoonnimada. Wakhtigii waxaa la marayaa Soomaaliya ee kala adkaan lahayd. Halkaa ciidanka jooga waxaa fasax u siisaa inay waqooyi galbeed ka soo qabtaan Ciro iyo inay Mulaaxo ka soo qabtaan magaalada Garowe sida Maduuro oo ay kugu keenaan iyagoo tunka haya magaalada Muqdisho. Waxaan ballan qaadayaa inuusan maamulkaa noqon maamul qabiil, inuusan maamulkaasi noqon maamul dhuusa kantaroole.
Waxaan ballan qaadayaa inuu maamulka uu noqdo kii u hiiliya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho oo 34 sano iyadoo dowlad haysata qarxaysay, iyada oo ma Soomaali iyo dowladnimo aysa haysanna dadkii shacabka ku dhammaanayeen, inaan u noqdo lafdhabar, inaan u noqdo walaalka keliya oo ay leedahay, inaan u noqdo, inaan ka shaqeeyo midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, aanan noqon maamul sida awowayaashayba u diideen inaan shisheeye la shaqeeyaan, inaan weligii shisheeye la shaqeyn. Midnimada Soomaaliya, Laasacaano waa Xamar, Xamarna waa Laasacaanood weeye. Waxa ayaan darro ah kuwa qolalka ku xiran, mid Imaaraadka u dhuunta iyo midkii Al-Shabaabka ah futakansarlii Axmed Madoobe, inay labaduba caawa uurka ka ooyayaan. Wax badan bay ku orkacsadeen: daarooday, daarooday, tollaayay, Hawiyaana soo weeraray, tollaayay, daarooday, saanaa la yeelay. Maanta halkaas Soomaali waxay u jeedaa maamul saddexaad oo la dhisayo inuu Hawiya garbaa hayo oo Soomaalinimo la doonayo, idinkuna idaan ogolayn inuu madax soo qaado. Maalintii Jubbaland la dhisayey waxaad ka horkacsanaysaa Hawiya ma ogola maamul saddexaad, maamul labaad oo Daarooda ma ogola. Haddadaanu Xasan Sheekh Maxamuud u tegey magaalada Laasacaan, intuusa tegin waxaa lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi galbeed buu la socdaayo, nasri baa noo da'ayo, Yuhuud baa Ilaahay keenay, saasuu noogu yimi. 100 jeer buu meel madala ka sheegay oo caddeeyey fikirkiisa oo soomaalinimadiisa caddeeyey oo waqooyi bari afka ku ballaariyey. Wuxuu noqday dal xoreeye af Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Owel waxaa imaan jiray madaxweyneyaal keliya imaan jiray. Madaxweynihii ugu horreeyey iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo wada socda oo hal xukuumad ka tirsan oo magaalada Laasacaanood booqda. Shacabka reer Laasacaano iyo gabdhahaas iyo wiilashaas oo uu madaxweynaha u yahay iyo dowladda waqooyi bari Soomaaliya iyo Firdhiye iyo ragga halkaa jooga, waxay nidar Ilaahay ku galeen inay Soomaali isku doonaan maahe, waxa ay diideen inay Soomaali kala gooyaan oo cadaqaatayaal noqdaan. Waxaa halkaa jooga isimadii dhaqanka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa goobtaa ku sugan odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo dhammaan, weliba jifida Siciid Cabdulaahi Deni, nabadoonnadiisii iyo cuqaashiisiiba halkaa ku sugan. Waxaa beri imaanaya Boqor Burhaan iyo beeldaajayaashii oo iyaguna berri soo degaya oo u soo degaya sida ay walaalkood Firdhiye uga soo garab muuqan lahaayeen iyo maamulka kale ee Daarood ee Soomaaliyeed ee ugu caano shubi lahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni kuwaashay Puntland baa isu keenaya iyo reer Puntland baan isku doonaya iyo dowladnimaan anigu hayaa. Tolkiis baa maanta Laasacaanoo jooga. Waxaa tolkiisoo dhan kaga haray kan seedigiisa oo fitada walaashiis Ilaahay u barakeeyey iyo siilka walaashiis oo la dhashay dhagoosha uu qabo. Waxaa kaloo goobta jooga isimada gobolka Mudug oo uu horkacayo suldaanka guud ee beesha reer Bicdyahan ee sharafta iyo karaamada leh oo aan halkan aad uga salaamayo. Waxaa ku sugan goobtaas siyaasiyiintii gobolka Nugaal oo in muddo ah u taagnaa sidii waqooyi bari ee u noqon lahayd maamul, saraakiishii kale ee gobolka Nugaal, suldaanka guud ee beesha Daarood, Suldaan Siciid Maxaa Garaase, oo halkan aan uga salaamayo si qaali ah, oo maamulkaas waqooyi bari Soomaaliya wakhti iyo juhdi adag oo qof bil'aadana oo maanta Puntland jooga uusan gelin geliyey, markhaantina ee ka yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer waqooyi bari oo aan afkooda ku hadlayo. Waxaa jooga ciidamada kala duwan ee Puntland iyo Soomaaliya iyo waqooyi bari, dhammaantood halkan aan ka salaamaya. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxda kale ee ka kala timi dunida daafeeda iyo Soomaaliya geyigeeda iyo ilaa iyo wafuudda kale ee halkaa ka timi, wiilasha iyo gabdhaha tiktokeriska ee deegaanka yimi, waxaan leeyahay kulligiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa idiin madaxweyne ah. Magaalada Laascaanood isagaa u madaxweyne ah. Kulligeen idinkaan annagu marti idiin nahay haddaan nahay reer waqooyi bari Soomaaliya. Waxa aan raadinayna waxay ahayd inaan madal iyo goob Soomaali o dhan aan isugu keenno, ee ma aanu raadinayn inaan Soomaali kala dirno. Waxaa markhaanti Ilaahay ka nahay weligay intaan jabhad noqonnay inaanan u samaysan inaan Soomaali kala dirno. Caan baa ku ahayn, Ingiriis baa kula dagaalanay, gaalaan kula dagaalanay. Waxaan diidnay in Soomaali la kala jaro, waxaana diidnay in naloo isticmaalo qabyaalad, nalagu orkacsado. Waxaanu diidnay in dhiiggii wiilashayada uu noqdo halbacaad lagu lisay. Cid kasta oo nagala shaqaysay inuu maamulka cagiisa ku istaago, afka reer waqooyi bari Soomaaliya anuu ku hadlayo waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay beerka idinka ogsoonin. Cid kasta oo isxejin weyday oo bannaanka soo istaagtay oo walaalkood oo maanta la caleemo saarayo.
Caqabad ku noqotay iyagana waxaan leenahay cafis baa naga tihi. Cidaan wax u haysanna ma jirto, cuqdadna ma qabno, cidaan la xifaaltamayna ma jirto, cidaan challenge kula jirna ma jirto. Shidaalka iyagaan qodanaynaa, laamiyayaasha aan dhisanaynaa, horumarka iyaga iyo mashaariicdeeda caalam ka qaadanaynaa. Maamul idinka idinla mid aan nahay, maamuladiinna si ayna ugu gafin kaayaga noo nabadgeliya. Cid isku filan oo maanta inta halkaa ku dhacday oo bannaanka taagan oo aan cidna waxba uga baahnayn baan ahay. Taageeraan cid ka rabin, cid baanan dhusa kantaroole u noqonayn, cid baanan ii sheeg weji ka lahayn. Ninka aniga carruur iyo haya halka ha ii dhigo, ninka iga maarmi karana anigu uma muraad yeesho. Waqooyi Bari Soomaaliya waa lay dhahaa, hooygii midnimada iyo xuduntii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan halkan si khaasa ugu mahad celinaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka shaqeeyey beeshiisa Ogaadeen, oo ka shaqeeyey kow shirkii lagu qabtay Jigjiga oo dadkaas maanta ay midnimada ku heleen. Ra-iisul wasaaraha oo kow safarkii hore ku dhiiraday inuu meeshaa yimaado, Firdhiye oo wax badan la qoryo qoryeeyey, la qoryo qoryeeyey, la qoryo qoryeeyey, la qoryo qoryeeyey, balse afgaabni iyo siyaasad aamusan iyo waxtar badan dadka iyo deegaanka ku hogaamiyey oo maanta isagana la caleymo saarayo. Cid kasta oo meesha u tagtay inay walaalkood Firdhiye ka soo dhinac muuqato oo ugu horeeyo dowladda federaalka, idinkana waxaa leedihiin warbeerka idinka ogsooni inaan ragnahay oo meel idinka soo bixi doono waa ogaan doontaa. Ma dhow xaaladdu. Madaxweynuhu goobaha furimuhu booqan doonaa, mashaariic buu dhagax dhigi doonaa, shidaalkiibaa la dhagax dhigi doonaa, barwaaqaa soo socota, roob iyo raxmadda Allah noo da'ay. Waxaan abaal ugu haynaa Ilaahaygi subxaanu qaadirka unba waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan dul istaagaya, waxaa hadlay goobbaa, waxaa ka hadlay maalm ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay hanjabaadda ka imaanaysa maamulkan xunka ah ee taagta daran ee bilaa sharciga ah oo isagaba aan system iyo nidaam iyo wax dowladnimo ah aan waxba gacanta ku hayn, ee burburaya, ee raadinaya cidu ku raatirto, ee xukuumadda naas iyo nikaax ama Puntlandba la baxay, oo maanta taliyihii booliiska oo nin anigiina adeerkaya oo sifti ah oo tubaakada cuna oo qashin ah, isagoo taliyihii booliiska ah wuxuu ka hadlayaa dagaallo iyo ciidamo iyo qashin. Taliyihii daraawiishta meesha fadhiya oo tuuladiisii iyo gurigiisii iyo degmadii magaalada Gaalkacyo u xiran tahay ciyaal jiriya uu adeer u yahay aan waxba ka qaban karin. Kaasaa la soo adeegsaday. Waxaa la yidhi hub baa Jimcaala qaatay, hubkaas dowladda Puntland baa iskale. Inay dowladda Puntland leedahay hubkaas iyo in reer la dhaho Ciise Maxamuud uu leeyahay waxaad kale ogaan doontaan caleemasaarku ha dhammaado. Markuu caleemasaarku dhammaado yaan la idin waayin. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, Ilaahow markhaanti ka ahaw. Wax badan baa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka shaqeeyey inay Garowe gudaheeda xabad ka dhacdo. Shalay baa gobolka Bari bilaa amni laga dhigay oo argagixiso lagu beeray. Gobolka Mudug baa indhaha laga riday oo qaabdarada loo yeelay. Gobolka Nugaal baa awal cagihiisa ku taagnaa, kaasna nabadiisa anaa sugi jiray, anaa ilaalin jiray. Ilaahow maanta kadib nabad ma rabo, nabaddii waan diiday. Anigii mulaaxa sukaaya daawada Garowana ka soo degi maayo. Ayraboorkaas beri baa ugu horeysaan baxirayaaba. Waxa la dhaho dowlad oo Puntland ka jirana ma jirto. Muuminow, hooyadaana adigu Puntland ka was iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo inta ku ag fadhida iyo inta alkuliistayaasha ah iyo inta qashinka ah ee dadkan iyo deegaanka loo soo adeegsaday. Nacallaa hooyadiin ku yaal baa idin leeyahay. Iyo Puntlandta ay sheegaysiin, nacallaa Puntland ku yaal iyo idinkana ku yaal, meeshaa ka timaadeenna ku yaal. Waxa ay sheegaysaan nin agtiisa ay ka shaqeeyaan maaha. Wax badan baa Ilaahay waxaan ka baryey 5 sano anigu ay igu dheer tahay, Ilaahu la qoryo qoryeeya. Bal inaa hubkaa idinku leedihiin ama hubkaa wax dhihi kartaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha baxo. Adinkoo sharciga ilaalin waayey oo Ceerigaaba oo Isaaq u gacangeliyey, inaa maanta intaa meel soo istaagtaan tirahdaan xuduud baa waxaan la leenahay Waqooyi Bari, xuduud lamali Puntland iyo Waqooyi Bari wax xuduuda male ma jirto. Anaa meesha degan oo Ciise Maxamuud ah, aniga Dhulbahante wiil iyo walaalkiisaa nahay, waa wada dhalanay. Waa run laba maamul inaan kala nahay, Puntland ex Puntland oo burburi rabta iyo Waqooyi Bari oo maanta cagaheeda ku taagan inaan kala nahay. Wax xuduudase oo dhexdeeda ma jirto. Ma jiro xuduud ay kala leeyihiin Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante. Waxa aad raadinaysaan soo Ciise Maxamuud inaysan arka maaha. Muuminow, ciidan allaale ciidanka Puntland aad ka heli kartid, kan taliyaha daraawiishta ah ee hoostaada fadhiya ee midgaanka ah ee baalasha laga rifay, aan waxba nafa ku oolin oo mikrofoonka qabsan karin.
Oo hadli karin oo degmadiisi xiran tahay, intaa ciidan ka soo qaadato, wixii kaloo jaafaajiriqa iyo sangur iyo sharanshuur iyo dhuusa kantarool aa heli kartid, intaad soo aruursato, Garawaan kusoo noqonayaaye markuu caleemasaarku iisoo dhammaado isugu kaaya keno, yaa lagu waayey. Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Hadalkaas ma war laalaab ku jira? Xalay waxaa dhacday, kan baa hadlay, dhagoosha uu qaba Siciid Cabdullaahi Deni buu la dhashay. Weligaa miyaa aragtay adigu naag iyo walaalkeed iyo kii madaxweynaha ahaa iyo wixii ay isdhaleen iyo wixii ay qabeen oo kulli mikrofoonada kala horarsanaya? 70 70 dollar buu u qaybiyey hotel madaxtooyada Puntland ku dhegan oo la dhaho Martisoor buu dadkii u qaybiyey. Wakaa rasiidka u jeedaa. Wuxuu ku leeyahay: "Imaaraadow walaal waa naga tegin, gaajaa na dilaysa saasa." Warya, aniga Imaaraadka dekedeedu haystaa, shaqaalihii Puntland oo dekeda ka shaqeynaya gaajo u dhimanaya. Adiga waxaasoo dhan nin fahmi karti maaha. Imaaraadku wuxuu Puntland argixisadan ugu beeray, ciidamada lacagta u siiya, inay Puntland wardhabadii burburka ee cagta saarto. Wax kale uu Imaaraad ka shaqeeya ma jiraan. Waa dowlal khabaa'ith weeye Imaaraad. Markaas siyaasadii adiga ku weydiinaya, dhuusa kantaroole ma maqli jirto owel? Waa sil kantaroole weeye. Dhagooshu la dhashay. War markaa la leeyahay naas iyo nikaax xukuumad la dhahaa meeshan ka jirta, been baa u qabtaan. Weli miyaa aragtay Xasan Sheekh Maxamuudkan lagu waashay? Wiilkiisa waa askari, shaqada ugu liidatu hayaa. Xashiq wiilkiisu daaqadahu aabihii ka furfuraa. Laba xaas buu leeyahay. Dadka gobolka Banaadir jooga waraysta, isma soo gaaraan. Kan macasha weyn leh ee nacaska ee midgaanka midgaanku dhalay baha Dhulbaanta, hal naag oo dhagooluu leeyahay. Wakaa walaalkeed, iyadii baa ciidankii iyo dhulkii iyo wixii oo dhan iyo ciyaalkeedii baasaa u boobaya. Dadkaas noocaasa ma wax laga aamusi karaa? Puntland waddadii burburkee cagta saartay. Ilaahay ha iskaaya tuso. Anigi idinku waa ballan horta inaan kala adkaano. Anigi idinku horta waa ballan oo meeradda anigoo caasimadda degan, lexjeclada aan Puntland ka lahayn oo kuwa tuulooyinka degan ee ka leeyihiin, bal ha la arko. Waa inoo laba xiniyoode, waa inoo laba xiniyood. Soomaaliya sukaya daawada. Bal Muuminow, taliyihii booliiska tahaye, ereygaas amaanta tiri iyo 1000-ka dollar adiga kuwa kaleoo meesha fadhiya oo aad ku cayaarto 1xB-ga iyo tubaakada halkaa la gashto aad ku cunto, siftiyow siftigu dhalay, bal warkaagu ha shaqayn waayo. Yaan lagu waayin berri markuu caleemasaarku dhammaado oo ciidamadu ay soo guriya noqdaan. Yaan lagu waayin, waaya, yaan lagu waayin. Mulaaxana maba ka soo degayaba Garowe. Hadduu ka soo dego Garowe, kaasi gabar buu ka soo baxay. Aeroboorka oo dhanna waaba xirayaaba. Waa noo dagaal. Dagaal baan kula qaatay. Waxaan kula qaatay weliba kii ay Puntland ku burburi lahayd baan kula qaatay. Wiilasha Garowe joogana fasax baa tihiin. Wixii hanti aad billiqaysan kartaan billiqaysta, wixii baabuur aad jajabin kartaan jajabiya, wixii xafiis dowladeed aad geli kartaan gala, wixii ciidan khamri aad cabbi kartaan cabba, wixii aad cid cagta marin kartaan cagta mariya. Wax allaale cid allaale cidda aad aragtaan xukuumadda naas iyo nikaaxna kulligiin daaqadaha ka toogta. Wax dilana ha la garan waayo. Waxaan dul istaagaya qolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya dul istaagaya oo hadda la yidhi taliyihii ciidanka qaranka Somaliland ama Waqooyi Galbeed baa hadda wuxuu soo aaday furinta Oog soo aaday. Goor xeeray fandhaal kala dhaceen wey. Diya buur ahaw aan buur ku tirsanow, Yuhuud baanu haysanaa halkan. Anigu Ciro waxba dhihi maayo maanta maalinta isaga. Sababta waxay u dheheen guusha maanta aan haysto Ciro qayb buu ka ahaa oo igala shaqeeyo. Nin gobaan ahay, anuu baktiga ma waso. Maalintuu jamhadda buurta Gacan Libaax uu gelayey, hubkuu ku galay anaa siiyey, isaguna waa ku faa'iiday markaan garab istaagay. Markii aan intaan qori dable u dhiibay ku yiri "Or Somaliland soo burburi", dadka reer Somaliland, reer Waqooyi Galbeed baa u tanaasulay taliyihii buurta jabhadda Gacan Libaax oo maanta ay madaxweyne u yaqaanaan. Wakaasaa hubkii waagii aan siiyey iyo ciidankii waagii aan siiyey iyo garab istaagii aan garab istaagay iyo lacagta aan siiyey, maanta iyaga madaxweyne uu ah. Anigu waxba ima yeelayo, Cira waa aqaanaa. Waxaan xasuustaa isagoo saraakiisha Somaliland iyo 400 oo maxaabiista inaan gacanta ku dhiga igala shaqeeya. Waxaan xasuustaa isaga oo moobeel lacag dhiga oo codka iisoo duuba oo anigana xogta intaan halkaa ka helo habeenka aan miro. Waxaan xasuustaa anigoo cayrsanaya ilaa iyo Og oo ay leeyihiin garaadada: "War ka harooy, war ka harooy, war ciidankooy, war Ilaahay ka boqooy, war bakti weeyoy, war iska daayey, war gobonimadii Daarood lagu yaqaanay mee? War tii Harti lagu yaqaanay mee? War isaga hara, war shalay lafa wateen, war Soomaaliyasa kasii bixin." Furin baan isu wada jirnaa. Haddaad wax isku hayso, adiga mulaaxoo kale ma tihid. Heshiiskii af Soomaaliga ahaa oo uu kugula galay Nairobi.
Oo ahaa harti baan kaa gadaya. Waa sax, ragga waxaa jira qaar gada dumarkooda, xaasaskooda qaar gadaa jira. Dad baan horay u maqal, ogaada hadda kadib. Waxaa jira qaar dayuusina oo xaaskooda iyo naagahooda iyo carruurtooda gada. Mulaaxa kuwaasu ka mid yahay. Hadduu suldaanka Warsangeli kaa gaday oo uu Ceergaabo, hadduu xataa Waqooyi Bari uu u diidayo oo Puntland uu doonan waayey, walaalle, Dhulbahante rag Daraawiisha weeye, rag bac inta lagu rida la gadi kara maaha. Shalay iyagaa keensaday Somaliland, markii dambena Jaamac Siyaad baa 15 daqiiqo magaalada Laascaana kaga saaray. Markii dambe Dhulbahantoo dhan iyo Harti oo dhan baa iska kaakaxeeyey adoo dowladnimo sheeganaya. Rag haddaad hayso ma aada calaacasheen, rag kuu dagaalama haddaad haysana sida Yacquub Siyaad oo kale garaadka maanta baani lahay. Halkaasaa raggii abaal kuu galay u mahad celineed. Se anigu waxaan kaaga mahad celinayaa abaalka shalay ii gashay, inaad tolkaa ii jaajuusi jirtay, inaad tolkaa xogtooda aad isiin jirtay Erow iyo xukuumadda Waqooyi Galbeed. Intaasaan anigu abaal idinkaga haya. Maanta waa maalin aan faraxsanahay, ma raba inaad farxadda iga jiirto. Waa maalin aan dabaaldegayo, qarannimada ummadda Soomaaliyeed ku dabaaldegayo, Soomaali oo dhan ay garbahayga yihiin. Intii shalay aa ka miisaan culus lahay, haddaan cagta saa kuu saaran maanta aysan waxba kaa soo harayn. Keliya madaxweynaha qaranka oo amar isiiya bay ku xiran tahay adiga noloshaada oo dhan iyo inaan Hargeysa kugu imaado. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaan ku kulmi doono, page-ka Yacquub Siyaad soo follow garee, isha ku hay. Haddaa muuqaalka intaa soo gaadhay, fiideogaana sii share garee, meel dheer gaarsii, ku xumayn daaqadaha uga daadi. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waa guulaysanay.